Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weye, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo degmada Boorama. Waxaan waxa weye uga mahadnaqayaa sida ay iisoo qaabileen, sida ay noogu yimaadeen, siday nooga raaligeliyeen arrintii aan maalin dhow anoo xanaaqsan aan jeediyey, anigu YouTube ka galay. Waxaa weeye arrinkaasna gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waxaa weeye cara iga keentay. Waxaan tabanayay, wax baan tabanayay, waxayna waan waayey. Wixii aan tabanayana waxa weeye haddana waa laga raaligeliyey. Waxaa weeye waxaas waxaan u galay waxa weeye caro aan qabatay baan u galay. Waxaana igu kalifay waxa weeye arrinta waxaa igu kalifay tabasho aan tabanayay, tiina waa laga raaligeshay, waa lagaga xalmariyey. Tan waxaa weeye TV-gana waxaa iga duubay anoo caraysan oo aan lacagna haysan, hantina haysan, qolo mataqaanaa dhalinyaro ah aana garan, aqoon hore u lahayn, laakiin mar damba la ii sheegay inay mucaarad yihiin, anigu aan ogeyn. Anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma garanin. Gobolkeena sumcad baan ku leeyahay, 52 sanaan joogay. Waxaa weeye nin ka tegi kara miihi, dadkan ku dhalay weeye. Waxa dadka jooga maanta sumcad baan ku leeyahay. Arrintaa waxaa weye anoo caraysan baan galay. Gobolka waa gobolkii aan ku barbaaray, waa kii wadka aan ku dhalay, waa kuwa dadkayga deganaa. Waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa arrintaa anoo caraysan aan galay. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa anoo Maxamed Cabdiya. Guddoomiyaha iyo guddiga iyo mataqaana dadkan dadweynaha waan ka raaligelinaya dhammaantoodba. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waan kaa xaalmarinaya arrinkaas adiyo maamulkaadaba. Waxaa weeye aniguna tabasho aan wax tabanayin baa u galay caradaas ee maaha cawlxumo, ma ahayn, kale ma ahayn.